Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, Team Star, soo dhowaada. Waa maalin kale iyo barnaamij kale oo qurux badan oo loo dheeyahay, walow ay ka maqan yihiin gabdhihii, waa raggii Team Star Films. Muddo badan badan baan kala raagnay beryahan hawlo jira awgeed, laakiin waqtiga ayaa noo saamaxay inaanu hadda wax badan oo haddana dhaafay aan dib u soo celino. Waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, waa waqti qurux badan. Waxaa foodii nagu soo haysa bishii Ramadaan, bishii barakeysnayd ee muslimiinta. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allah inagu gaarsiiyo. Intaa dabadeed halkan waxaa fadhiya Team Star Films. Waan idinku dhiibi doonaa mikrofoonka. Barnaamijkan ujeeddo ayaan maanta ka leenahay, ujeeddadaana waan sii gudageli doonaa, laakiin ha idin salaamaan Team Star. Waxaan u kacaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waan salaamay dhammaan Team Star Films ama dee shacabka quruxda badan ee nagu xidhan, dhammaantiin waan idin salaamaya. Kulli halkan maanta waxaan soo fadhiisanay maaha kulli challenge, maaha riwaayad, yacni ha ka soo aragteen. Yacni waxaan u fadhinaa barnaamij baan rabnaa inaan halkan maanta idinka sheegno. Waxba idinka hor dhici maayo, xaggaasa kulli ka soo bilaabmi oo laidinka soo sheegi. Dee waxaan idin leenahay insha Allah howlo badan baa ayaa soo socda oo iga ku guda jirnaa. Insha Allah ayaan channelka laga cajisin. Dee awal sidiina looga warhayo si ka fiican iga haddana looga warhayo. Insha Allah waa idin salaamaya.
Assalaamu calaykum. Aad iyo aad baan ugu dhowahay channelkayga Star Films, oon maanta aad ugu faraxsanahay inaan dhalinyartayadii Star Films aanu barnaamijyo hal mar wada duubno, inkastoo ay naga maqan yihiin gabdho, gabdhihii naga maqan yihiin. Sidaas awgeed, maxay ahayd, sida thumbnailka iyo titleka baad ka soo aragteen, waxaan usoo fadhiisanay xaggan barnaamij aan wax sheegayno, maxay ahaydey, waxna bedelayno. Yacni waxbaan sheegaynaa, waxna waan bedelaynaa. Waxaan bedelaynaba sidaad halkaa thumbnailka kusoo aragteen iyo titlekaba waxa weeyaan magacayagii channelka yagaan bedelaynaa. Marka inta aanaan magaca aanaan bedelin, dadku tiimka kale hadhay ha ku soo dhowaadaan, asxaabtana salaamaan, waayo asxaabta aad baan ugu xiisnay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha Star Films oon leeyahay dee maadaamun baryahan kala raagnay, walow hadda aanan dhihi karayn Star Films oo sidaa titleka kusoo aragteen aan bedeli rabno magaca. Waxaan leeyahay soo dhowaada barnaamijyadii, walow aan kala raagnay, dee in badan aan kala raagnay, barnaamijyo dheer, riwaayado dheer, waxyaabo badan baa idiin soo socda.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan wayna salaamay Team Star Films iyo ummadda channelka ku xidhan, aad iyo aad bayna salaamay. Haa, dee beryan waan kala raagnay horta, howlo jiray awgeed ku kala raagnay. Annagu maasha Allah haddaan isku soo wada noqono, annaga wada caafimaad qabno, idinkuna caafimaad qaban, isku soo wada noqonay insha Allah. Markaa kasaad titleka kusoo aragteen ama thumbnailka, qorshayaalo badan ama taqaanaan bedeli doonaa, waan bedeli doonaa insha Allah, waan soo socon doonaa dee.
Wanaagsan, intaasi ha idinku filnaato salaan. Waayahay, qorshahaan usii dhaadhacaynaa. Saan idiin sii sheegay, waxaa jirta inay foodii nagu soo hayso bishii barakeysneyd ee Ramadaan. Sidaas awgeed waxaanu bilownay dadaalkii aanu ku, maxaan ku dhahday, wixii aan ku qancin lahayn bisha Ramadaan walaalaha yaga nagu xidhan ayaanu maanta dadaalkeedii ku taagannahay. Qorshayaasha aanu idiin wadnana waxay kala yihiin: kow, guud ahaan waxaan bedelnay magacii ahaa Star Films ayaanu daaqadda ka saarnay. Waxaan jeclaanay inaanu guud ahaan magacaas, maadaama luuqad shisheeye ka soo jeeday, luuqaddeena afka hooyo, magac, maxaan ku dhahdaaye, Soomaaliya inaanu u bedelno channelkii kooxda, isla markaana aanu isku raacnay, sababtoo ah luuqad shisheeye waxba nooga 15 ma aha. Ta labaad ee idiin sheegaa waxay tahay, bisha barakaysan awgeed waxaanu diyaarinay filim Soomaali taxano ah oo wacyigelin ah oo run ahaantii aad u qiiro badan oo meelo badan taabanaya. Idinkuna waad arki doontaan kolley.
Sidaan u samayn lahay.
Aad iyo aad. Kolley waxaan insha Allah waxaan rajaynayaa inuu aad idin taaban doono. Waa filim qiiradiisa wata, xaqiiqdiisa wata, wuxuu ka hadlayana yaanan idiinsii hordhicin, adigu bay la socon, ogow, naga warhay, waad arki doontaa insha Allah. Wixii faahfaahintu way noo sii socon doontaa.
Aan wada aragno waa la iskiin baray, inkastoo laysii yaqaaniba. Salaantii hadda way soo dhamaatay. Dee haddii aan ana dhinaca magacaan wax ka dhaho, kolley horta magaca Star Films dee sababa jira awgood baan u bedelnay.
Oo dee iyaga magaca Star Films waxa uu yar raacsan yahay, haddii yacni loo fiirsado waa magac dee luuqadeena ka baxsan. Marka waxaan jeclaysanay in aan dee gebi ahaanba magacii aan iska remove karino oon iska saarno, kadibna aan ku bedelano wax dee Soomaali, magaca Soomaaliyeed aan ku bedelano. Saasaanu jeclaysanay. Magacana kullii waan idiin sheegi doonaa, kelikadiis waan idinkaga dhigaynaa magaca, idinka meermeeraynaa insha Allah. Kulli waad arki doontaan magacana waan idiin sheegi doonaa. Magacii Star Filmsna dee saasoo hadda kaga baxay hawada oon kaga saaray. Dee bal waxa kale idin dhahayaan ha idin soo dhahan, markaa waan idiin sheegaynaa magaca insha Allah, inkastoon kadiis idinkaga yar dhigayno.
Maxaa heeday horta dee magacan Star Films in badan baan kusoo caanamaalay, ya in badan baan waxaan kusoo duublay, halkaasaan kusoo gaadhna horta magaca Star Films. Magacaana aad baan u salaamaya haddii maqlayo.
Mar hadduu tegay waa sagootinaynaa magaca.
Ay magacaas sagootinaynaa, si sharaf leh weliya tan lagu sagootinaynaa. Waa magac annaga agtayada qiimo kale, inkastoon dee jeclaanay inaan bedelno oo waqtigiisi gaadhay, yacni waa dhaydkiisii baa dhacay.
Soo shaqayn karay uu shaqeeyey.
Wuu shaqeeyey, meel fiican buu soo gaadhsiiyey, dadaal badan buu nala soo galay, dhib badan buu nala soo maray. Marka annagoo dhan xumaynin magacii, yaa waxaan leenahay si sharaf lan kugu macal salaamaynaynaa, waa sagootinaynaa. Marka maxay ahaydey magacan cusub ee maxay ahaydey aan la baxnay waa magac siduu Maftuux bay nii sheegay, waa magac maxay ahaydey Soomaaliya. Marka magaca Soomaaliga ayaan rabnaa hadda kadib intaan wixii ka dambeeya inaan ku caanamaalno isagana oon yacni isagana ku soconno.
Walow uu noqon doono magac aanaan dib u bedelin.
Haahe, yacni waxaan go'aansanay inaanaan dib aanaan u bedelin magacaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu magacaasuna noo noqon doono magaca ku gaadhi doono horumarkayaga, yacni inta horumarkayaga ka dhiman kayaan ku gaadhi doono insha Allah inuu noo noqdaan rajaynaynaa. Yacni baryahana waxaan ku mashquulsanay sidaan u samayn lahayn ruwaayad aanu rabadaanta dadka yacni ku maaweelino, yacni ku madadaadino filin aduu xiisihiisa siduu inii sheegay abwaankuba xiisihiisa wata, qiiradiisa wata, maxay ahaydey wuxuu wata aniga laga sii hordhic maayo. Yacni filinkaas ayaan rabnaa, filin la dhihi maayo ilaa tanna ruwaayad baan dhahaynaa. Ruwaayadaas ayaan rabnaa maxay ahaydey inaan insha Allah aanu bilowno oon eega qorsheedii ku jirnaa. Yacni insha Allah ruwaayadaana rabadaanta ma daawan doontaan hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo insha Allah, insha Allah. Marka magacaas magacii hore Star Films ku bedel, horta magacii hore Star Films halkan aad baan uga salaaminaa. Marka magacaa ku bedelnayna insha Allah waxaan ila wadaagaya walaalkeen CK. Marka walaal CK kusoo dhawow.
Walow ay raggu idiin meermeereen ay muddooyin badan idin ka soo laalaabeen.
Ay uu kusoo biyashootay.
Anaa hadda magaca si toos idinku sheegaya. Dad badan waxaa jira le niyo magaca may goor hore noo sheegaan. Markaas eega magacii baynu la wadaagaynaa. Magacaasi wuxuu noqon doonaa, walow uu ku Soomaali yahay oo kii hore uu tagay Star Films ma jiro, magacani wuxuu noqonayaa Hanaan Films oo magacii hore Star Films waan bedelnay, magacana ku bedelnayna waa Hanaan Films. Kusoo dhawaada channelka Hanaan Films, subscribe, like, share, comment. Sidii hore aad ugu xidhnaydeen ugu sii xidhnaada, subscribe si ka qurux badan, dhammaan asxaabtiina la wadaaga.
Sii qurxiya meesha inta anaguna waa soo qurxinayna wax.
Channelka waa in dee channelka la soo dhaweeyaa maadaama inagu cusub yahay channelku.
sii qurxiya
Commentiga wada welcome ka dhiga, welcome Hanaan Films. Maadaama eeg magac cusub, riwaayado cusub insha Allah ku saabsan rabada, sidii hore inoo soo wada sheegeen walaalihiin.
Yani dadaal baan ku jirnaa.
Dadaal baan ku jirnaa intaasoo dhan, maadaama ka maqnayn in badan oo hadda in badan aan waxba soo gelin, intaasoo dhan iska maalan yacni kumaanaan maqnayn, hawlooyin jira awgeed uma ku maqnayn. Insha Allah eegana waxaan noqonnaa active, waxa saa fuuriyadayga wadiin bilaami doonaan. Fuuriyagan wixii ka dambeeya riwaayadihii, filimadii taxanaha, wax walba idiin bilaabmi insha Allah.
Kol baanu magaalada galnaa.
Vlog, pranki, challenge, wax walba channelka sidii hore waa laga bedelaya, hadda waa la soo buuxinaya insha Allah.
Sida iniga subscribe like niiga filanayna nooga fasha, annaguna inaan wax walba inii soo gelino.
Ha, sax sax. Channelka hala soo dhaweeyo, channelka horna hala sagootiyo, kana hala soo dhaweeyo. Halkaas ooga baxaya abwaanka kusoo dhaweynaya.
In yar baan raacinayaa. Horta waxaan maanta halkan si kal iyo laaba uga salaamayaa dhowr nin oo ii muhiim ah oo toddobaadkan hawshii aan idinku raaligelin lahayn Ka qayb qaatay, qayb libaax lena ka qaatay, saasaa la dhihi jiray, qayb libaax leh. Haa, horta kow waxaan ka salaamayaa oon igaba fogeyn oon salaan iyo mahadnaq isugu celinayaa kamaramaanka maanta, Doctor Farxaan. Haa, aad Doctor Farxaan baan
mahadcelinaa. Waa halkan soo dhigaynaa, subscribe loo saaro, loo kala kiciyo insha Allah.
Si wanaagsan. Haa, Doctor Farxaan halkan aan uga mahad celinayaa, way maqlayaa walaalkay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo waan leeyahay. Waad ku mahadsantahay walaal garabgalkaaga. Insha Allah guulo badan baad nolosha ka gaadhay, waan kugu hambalyaynaa. Waxaa kaloona halkan isagana mahadnaq iyo salaan hawada u marinayaa oo iga fog hadda saaxiibkeen waa Mahade. Mahadna si kaliya laabaan salaamaynaa. Waxaa kaloon salaamaynaa Doctor Cabdinaasir, isagana waan salaamaynaa. Haa, waxaan leenahay dhakhaatiirtu ha waarto.
Haa, dadkaas waa dad badan oo qayb lixaad ka qaatay waxyaabaha idiin soo socda insha Allah.
Haa, dhakhaatiirtu waxay noqdeen dadkii ugu horreeyey ee ka qayb qaata horumarkayga. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalada saad noo garab gasheen.
Waa janaalka daweeye.
Madaxaad noo saarantihiin.
Insha Allah idinkuna waxa ay idinka baahdaan raggaasi hadday noqoto xataa channelkooda markaan idiin soo dhigno waa inaad nagaga yacisaan.
Sax.
Ugu horeeya Dr. Farxaan. Haa, sax, aad iyo aad. Muuqaalkan xilligaan duubayna waqtigaan nagu yar inaan soo koobnaan doondoonaynaa.
Xataa codkayagu laga yaabaa inuu caadi idiin soo gaadhayn, meel buuqan joognaa meeshaas suuqa magaratay, taana ka cudur daaranaa, nagu qaata.
Waxaan idinku dhiibi doonaa mikrofoonka Cabdimaalik. Bal dhowr su'aalood ha idinka weydiiyo afkaartiina iyo wixii aad niyadda ku haysaan weydii.
Taageerayaasha la weydiinaya.
Weydii taageerayaasha. Bal wixii aad kula gudban weydii.
Wixii ila gudboon baan idin weydiinayaa. Horta kow, marka koowaad, saad u aragtaan magaca? Sababtoo idinka maanta xidhiidhkaan haddaan waxba idin kala kaashan weyno, dee waxaa ma noqon karno. Marka kow, magaca saad u aragtaan. Laba, dee inaad nagu dhiirigelisaan magaca hadduu saxda ila noqdo, commentiga ka soo wada buuxisaan "Welcome Hanaan Films", sagootisaanna dee Star Films, maadaama magacaas in badan nala soo shaqeeyey oo ku dhowaad nala soo shaqeeyey, aduu sanad ilaa 7 bilood ku dhowaad nala soo shaqeeyey. Dee magacaasna mid maanta meel xun lagaga taga maayo, waan sagootinaynaa.
Nin jab noola soo maray.
Haa, jab nala soo maray. Waxaan ka cudur daaranna in dee dadku la qabsadaan magacan, sababtaa dee magac horaa jiray, Star Films ayaa jiray, walow xataa annagoo isku dhex khalkhalday neega, laakiin magacaasi waa Hanaan Films. Channelka sidaad ku aragteen beega waa laga bedel magaca, waxaa ku qoran Hanaan Films. Markaas waxaan idinkaga tegi lahayn xabad sheekaa aan kusoo gabagabino, maadaama waqtigu nagu dheeraada, annagoon waqti badan ka cunayn. Hal sheekaa uu nala wadaagayaa walaalkeen Xamse, soo dhaweynaya.
Okay, walaalkan kadis buu iga dhigay sheeko, laakiin Maftuux baan kusoo dhaweynayaa si uu isagu magaca uga hadlo, si aan anna sheekayn igu sii xasuusto.
Aad buu mahadsan yahay walaalkeen. Kolley dee saad wada aragtaan, kolley si qurux badan ba magaca laga soo hadlay ama si fiican ba loo soo faahfaahiyey oo dee magacii maanta laydinku fasiray. Kolley hadda waxaan u malaynaya in wax faahfaahin oo dheer unuusan usii baahnayn oo eega magaca ku saabsan. Kolley dee sidii hore quruxda badneed eed noola socoteen, eed fiidiyadu daawan jirteen, eed u share garin jirteen, eed channelka uga warhayseen, insha Allah si ka qurux badanna hadda uga warhaysaan ma rajinina. Kolley dee anaguna dadaalkeeda oo la imanayna insha Allah. Haddaba filmaan baan idiin wadnaa insha Allah, aan ugu talagalnay Ramadaanta inaan idiin soo diino. Dee Ramadaanta keliya kuma ekaanano, yacni ma dhahayno dee Ramadaanta maadaama filmaantoodii duubino channelku saas u ahaanaya. Insha Allah waa idiin soo gelinaa short filmyadii, challengeyadii, prankiyadii, wax walba insha Allah waan dhex wadaynaa, waadna naga filanaysaan anaguna. Laakiin waxaan idinka rajeynaa insha Allah inaad idinkuna channelka si qurux badan uga warhaysaan. Dee aad channelkan cusubna insha channel cusub yaanan dhihin, magacan cusubna dee aad si qurux badan welcome tiraadaan oo dee kii horena si qurux badan u sabootisaan. Hadda waxaan u malaynayaa kulley dee in aan waqti, yani waqtigu nagu yar gabaabsi yahay, aanan soo ha nagu sii dheeraadaan ma rabno. Sheekadaas idinku soo gabagabinaa, kusoo dhawaada.
Haa, niow, sheeko waxaa beri baa dhacday, maaragtay. Nin baa waxaa la yidhi naagtiisaa ka adkayd, yacni way ka adkayd, ma way rafaadisay, way dhibtay ninkiiba. Haddaba waxaa u yimid niman martiya oo yacni ninka ay wax isku yihiin. Dee ninkiina ma awoodi karayo iyagoo martida la jooga dee inay ka adkaato dhardharbaaxday iyo dee adkaashihii ma rabo. Markaa intuu gabadhii u tegay buu ku yidhi, "Walaal, marti baa isoo socotee, maxay ahayd waxaad samaysaa? In 5 sanaad iga adkayda, aan 5 saacadood kaa adkaada, intay joogaan besaan kaa adkaaday." Ayagoo ceebay ragge.
Intaa iga yar dee.
Haa, intaa uniga qalee buu ku yidhi.
Haye, hawa ku dhaama xumee gabadhii oo shuuradii karinaysa, iyagana xagga fadhiyaan, isna halkaa fadhiyo. Ayuu dee labo ku yidhi, "Waan kaa adkaanayaa." Ayuu gabadhii ku yidhi, maxaa heday daa shuurada ka qaaduu ku yidhi. Naagna waa naag 5 sano kasoo adkaan jirtay oo dee weybay lowday inay kala qabsatay. Baalkii ay ku walaaqaysay qudihii unbay afka kaga dhufatay oo tiri, "War naga tag," bay tiri, "kama qaadane." Markay kaga dhufatay ilaan shuuradii baa la gaadhay, raggiina way arkayaan wuxuu sameeyey. Markuu garan waayay saa ka aqal badnaay, intuu saa yidhi uu leefay buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Way bislaatay, ka qaaday."
Shuuradii bislaatay.
Shuuradaa bislaatay, ka qaaday.
Ninkaa deentana maqan.
Waa lagu dhuftay, yacni intuu saa yidhi uu dhadhabiyey buu yidhi, "Shuurada way bislaatay, ka qaad," buu yidhi.
Iska adkaystay.
Ay.
Kii iyo halkan.
Ay, yacni aad baa halkaa.
Waxaan idin leenahay
Oo bilaa tawfiiq.